Degmada Mahadaaya gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa soo gaaray qoysas badan oo barakacyaal ah, kuwaasi oo kasoo hayaamay deegaanada ay haatan ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana qoysaskan haatan soo wajahay xaalad liidata. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo kan degmada Mahadaay ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska soo barakacay, iyagoona dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Dagaalkii dowladda khawaarijiinta ay ku qaadaysay dadkii ku soo qaxay oy Sabca Jasiira ugu badan tahay, in kaloo ka xagaysana waa jiraan. Kalka Mahaday culays weynaa soo food saari.
Nimankii la dhihi jiray khawaariijta, nimankan la yidhaahdo khawaariijta ah oo waddankan dhibaatada ku hayo ayaa meeshaas maarata yani dhibaato ka geystay. Waa laysku maarata yani dhibaata ka dhacday, dadkii waa ka soo qaxeen. Dadkaasoo awlo markii hore noloshoodu ay cariiri ahayd oo laga yaabo maalintii in hal mar ay wax cuni jireen, haddana meeshii halkii mar ay wax ka raadsan jireen waa laga soo qaxiyey.
Waad ogtihiin markii horeba in ay la ciirciiraysay barakacyaal ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay dhinaca degmada Bari ee Ceelbaraf iyo Miirtugi iyo muxuu ahaye tuulooyinka hoos yimaada oo dhan. Maantana ay ku soo korortay si lamid ah dagaalkii iyo howlgalladii khawaariijii lagu sifaynayo oo ku soo dhowaaday muxuu ahaay webiga Jiinka labadiisa dhinac, galbeedka iyo barigaba. Maalmahan howlgal culus ee ay dowladda ka waday ayaa sidoo kale waxaa ku soo kordhay barakacyaal aad u liita oo muxuu ahaay dad beeraley markii horeba aanu wax qabsan karin, beerihii tabcan waayey.
Sabca Jasiire iyo Fiido iyo aagaas oo khawaariijta maalmahan lagula dagaalayo, dagaalkaas lagu ciribtirayo khawaariijta, waxaa ka dhashtay barakac aad iyo aad u weyn oo saameyn weyn ku yeeshtay shacabkii deganaa tuulooyinkaas, ayagoo hadda usii qaxay tuulooyin u dhow dhow tuulooyinka ay dagaalada ka dhaceen iyo degmada Mahadaay intaba usoo barakacay. Marka waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta barakacaas in ay gacan ka geystaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa xaaladda ka taagan degmada Mahadaay ku tilmaamay masiibo bani-aadamnimo, hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo dadkan dhibaataysan.
Waxaa la dhihi karaa masiibo bini'aadnimo u baahan gurmad, maxaa yeelay shacabka guud ahaan degaanadu waxay u egyihiin kuwa hadda kow meel la qabtay ama dagaalo hadda kow la xoreeyey. Guud ahaan degmada Mahadaay gargaar iyo gurmad ayay u baahan tahay, gaar ahaan degaanadii dhowaan dagaalada ka dhaceen sida Sabca Jasiira iyo Fiidow, gaar ahaan haddii aan sii tilmaamo Cali Fooldheere, Masuur, Oobaale, Diinlaawe iyo kuwa lamida. Dadkii joogay gebi ahaan way ka soo barakaceen.
Si kastaba ha ahaatee, barakaca qoysaskan ayaa imaanaya xilli guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay ka socdaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.